Barwaaqo seerma weyda roobaad dhulka sahashawa sahanka nolosha.
Maryan, halkan ayaa iska fadhidaa, anigana aad ayaan kuu raadinayey oo sheeko cajiib ah oo sahanka nolosha ku saabsan ayaan kuu hayaa.
Waa wareey, bal ii soo daa warka, Caliyow.
Riwaayad Sahanka Nolosha qaybtii sagaalaad ayaa dhowaan dhammaatay. Waa ay soo laabatay oo qayb cusub oo kuwii hore ka xiise badan ayaan dhegaysan doonnaa. Waxaan aad u sugi la'ahay inaan ogaado sida ay wax u dhaceen, maadaama dhammaadka qaybtii hore aan ku soo dhegaysanay burcadbadeedda iyo oo Mukhtaar hoggaaminayey oo doonayey inay howlgal fuliyaan iyo ciidanka ilaalada xeebaha oo weerar ku qaaday kadib markii ay xog heleen. Tolow say wax u dhaceen?
Aniga waxaan aad u xiisaynayaa qaybtan inaan arko sida ninka Mooge ahaa xaaladiisa ay noqon doonto, maadaama qareenkiisa uu sheegay in kiiskiisa ay soo galeen maxkamado caalami ah. Taasi waxbaa ka daran, maadaama la ogaaday in Hibo aysan wax lug ah ku lahayn shaatiyadii been abuurka ahaa. Taageero fiican ma ka heli doontaa reer Daaqsan?
Sahanka Nolosha waa riwaayad xiiso leh oo toddobaad kasta xalqad cusub kuu soo gudbinaysa. Dhegayso Jimco kasta saacaddu marka ay tahay 2:30 duhurnimo. Sidoo kale kala soco bogga Sahanka Nolosha ee Facebookga. Dhegayso oo ka qayb qaado.